Miyay dhacday in dhibaato ama cadaadis aad kula kulanto qabiilkaaga ama haybtaada?
Maxaa ugu dareemi waayey? Nolosheeda xataa habeen si saaxay uma seexan. Ma kula tahay adiga taas? Caqligaaga ma gelaysaa? Habeen si caadiya uma seexanaan. Ma garan saa ma ogta horta? 35 years akustaba ayaan jiraa hata. Waan kusoo barbaaray markaan iskuulka soo dhameeyey. Dadka iskuulku anoo iskuulka dhammaynaya ayaa la imaagi jiray, xataa waa isdili jiray dadka. Berigaa aad baan isu dilaa. Laakiinse walaalkayow, kamanka waxaanu sitaa wax kale. Dhowr iyo 30 sannadood aan jiro, habeen aan garanayo si caadiya aan u seexday ma jirto ama aan farxad ku seexday. Sababteed bal nin qabiilkiisii xirxiran yahay baa seexanaya. Nin qabiilkiisii la takooray oo geed lagu xiray, horta hurda ma ku eg tahay adiga ahaan? Kuma eka hurdo, ma seexanaysidaad, si caadiyana uma seexanaysid. Dadkana iyagu dadka eg waxay noo haystaan yani inaan dadku inaan wax kale nahay. Kuwa waxaan arkaya Xamar mikrofon la wareegaya xataa qaarkood nin gabar gabooyaa ma guursan lahayd. Gabdhahayagu Soomaalida way ka qaalisan yihiin. Gabdhahayagu yacni Soomaalida kale markii loo eego waa ka qiimo badan yihiin, xaqiiq weeye wallahi taas. Sabab dhe annagu ma tafasiir ma samaynba dee. Gabdhahayagu ma guursadaan ajnabi, ma guursadaan Soomaali badan oo sida Daarood ama Hawiye ama Isaaq oo kale ma geerin, ma guursan mogta. Annagu anaga isguursan ma fasir. Gabdhaha iyaga iyo wiilashiidu waa dad qurqurux badan oo dhaadheer weeyaan oo aad u qurqurux badan, xaqiiq wey taas.
Maxaad u leedahay hablahayagu Soomaalida kale ma guursadaan oo Soomaalida kale waa ka ajaanib hablahayaga? Ereygaa maxaad u isticmaalaysaa, ajaanib?
Anaga isguursanaba de, anaa kule dee. Laakiin haddaan ku dhaho ma jirteen ma ka qabtaan, haaba oranaysa, waa soo badaysa. Reer hebel ma ka qabaan, Sacad mise ama Garxajis ama haabaad oranaysa, waa buux anaaba ah. Laakiin aniga markaan taagan tahay xaaladdu, xoogaad fikiraysaa, maskaxdaada yani doonaysaa bal cid gabooya inay gabdhahayaga magaranaysaa ama goon ma jirto taas. Not waa reer fiican weeyaan reerkayagu, aadna u qiimo badan wallahi.
Daawud, adigu ma jirtaa dhibaato gaar ku qabsatay marka laga yimaado sidaa guud ee aad dhibaatada u xusayso ama aad wax u tabanayso? Wax adiga shakhsiyan kugu dhacay ama dhibaato adu shakhsiyan u tabanayso miyay jirtaa?
Maxay igu dhici? Ma dhibaatooyin hadday baa dhibaato ay haysataa.
Maxay tahay dhibaatada ku haystaa?
Ma dhibaata iga maqan inaade in qabiiladiisii yurtiri buu yidhi yuusan ii rarin yufuuna iyo hadalkaaga waa yuuxan roob diina yaa yuhalla baan kaa geliyo beriyo Yaasiinka gabaygaa ma taqaanaa horta? Yacni waxyaalaha dhacay, nin qof reerkiisii, qabiilkiisii, maxaygiisii Soomaalidu iska yara dadbayso oo ma farxad buu helayaa? Farxad heli maayo.
Arrimahan aad xusayso ee ku saabsan dhanka dhaqanka, ma is leedahay wakhtigii hore iyo hadda way kala duwan yihiin? Wax ma iska bedeleen baa is leedahay adigu?
Ina lillahi wa inna ilaihi mase.
Mise imika kala darantay?
Mase baa had jira. Waagaasi waxaynu ahayn dad caadiya baynu ahayne oo xayi ah oo dowlad ah oo sidaa laysu eegayno, hebel hebel ma guursaday, waxaas ay jirin iyo reer hebel ay jirine. Dad waxaynu ahayn dowlad ah, xukuumad weyn baynu ahayn, waxaynu ahayn dad standard aniyo high classna wayna ahayn. Walaa gabdhaheenna walaa dowladde cid cid kala sarraysay ma jirnay.
Weligaa qabyaalad ma ka qayb gashay ama ma ka shaqaysay arrimaha qabyaaladda?
Haddeeran ba u socdaa.
Inaad maxay samayso?
Qabyaalad soo lama dayn waayin. Imisaan tayoy hooyoy toosoy aan ku hayaa, waa la diiday. Waa tii shalay hadda lagu dumiyey baa ilaa iyo hadda dabada laga wadaa.